Mashaayikhda ajilada ay noo sheegeen, Allah nagu anfaco, Allah nagu anfaco. Aada iyo aad baa Ilaahay ugu shukrinaynaa. Waa maxalu tahniya, waa maxalu shukri. Darsiga 3 sano dhowdhow soo socday ee 417 ama 16 majlis la fariistay ee loo soo sabray, sheekhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay, Allah ka aqbalo. Ardadii intaa u sabartay oo adkaysatana Allah u aqbalo. Walaba meelay wax ka fiirsataa culummada ajilada fuqahada markay dhegaystaan ama aayadda ama xadiidka, fiqhiya uga soo baxa. Sida Sheekh Cabdilxay oo kale wuxuu noo soo sheegay khayrka. Annaguna haddii Alla ku ran yahay culimmadaas ma nihin, laakiin fadaa'ishaan fiirsanaa. 416 majlis oo sakiina soo degayso, oo naxariisi soo degayso, oo malaa'ig imaanayso, oo Ilaahay uu meel sare ku xusayo, oo dembi dhaaf laga qaadanayo, dadkii fadhiistay hanii'an lakum. Intaa dadkii fadhiistay ee ka faa'iiday, hanii'an lakum, Allah ka aqbalo. Mar kastaba nazalat calayhim sakiina waqashiyathum araxma waxafathum almalaa'ika wadakarahu fi man cinda. Hagee laga helaya? Caawa dadka ka soo qayb galay majliskaas kalena hanii'an lahum. Caawa keliya xafladdaa dadka ka soo qayb galay Kitaabulbukhaari khatmigiisaas ka soo qayb galay keliya, nafaxaadka iyo nuurka halkaa habeen laga helayana Allahna tuso, Allahna naga aqbalo. Sheekh baa Sheekh Ismaaciil iyo annagu khuruuj u baxnay, Allah yarxamu Sheekh Xuseen Aljabuuti, culmo badan wada soconnay. Haddii Alla ku yidhi South Africa aan joogno yaan jaamacad tagnay, Zakariya, Jaamacadda Zakariya la yidhaah, South Africa, magaalada Johannesburg ku taallo, jaamacad aad u ballaaran oo ah culumta aad loogu barto oo khatmul xadiidka haddii Alla kuu ran yahay iyo kucaana. Markii sheikhii meeshaa mu'asiska ka ahayaan booqannay, markii jaamacaddii iyo aragnay, yaa Sheekh Ismaaciil, Allah yarxamu, Ilaah u naxariis, wuxuu ku yidhi: "Sheekh, madaaris yaryaroon bilbilownay oo Hargeysa iyo Muqdisho iyo noogu taalla, mar haddaad na soo siyaarato, aad nala talidido sidii lagu kobci lahaa, aad nala talidido, tala kaa qaadanay." Markaasuu yidhi: "Insha Allahu waxaan rabaa inaan baxo, ardaygaygii oo khatmulbukhaari London ku samaynaya yaan 3 maalmood ku maqnaanayaa. Khatmulbukhaari aan South Africa uga tegayaa, London aan uga soo qaybgelayaa. Marka aan soo laabtaan ka shooray doonaa arrintiinaan ka shooray doonaa." Marka wuxuu istaahishay majliskan caawa aan fadhinaa in diyaarada loo raaco oo loo safro oo loo tago. Iska daa ninka Ilaahay makaniyey duruusaas qaasay, Allah ka aqbalo. Innagana fadhigaan iyo majliska Allah nagu barakeeyo. 3 habeen ka hor taqriiban, xalay sheekha isagoo xalay cishaha xaramkaan ku dukaday, Allah noo aqbalo. 3 habeen ka horan waxaan wada fadhinay rag ka yimid, haddii Alla kuu ran yahay, Uzbekistan iyo Jejniya ka yimid, haddii Alla kuu ran yahay. Markaase waxay tuseen qabriga Sheekh Imaam Albukhaari waa kan, waxaana ku dheggan Imaam Tirmidi, waa kaa, labaduba meesha ku yaalla. Waxaa kugu soo dhacaysa marka xadiidkan iyo khayrkan iyo Qur'aankan Maka iyo Madiinaa laga qaaday, laakiin meeshii la geeyey rag unbaa geeyey, dabayli ma geyn, dabayl ma aysan qaadin, rag watay oo qaasidiinah yaa geeyey ilaa meeshaa geeyey. Maantana raggiyay rabtaa haddii Alla ku ron yahay dee inaan la dhaqaaqno soo diyaar ma lihin. Intaa khayrka iyo nicmadaas dadaan haddii Alla ku ron yahay aa ka qadsan, haddaan dhex marno oo aan la soconnana way ka faa'iidayaan, ummaddana ka faa'iidaysaa. Waxaana culummadii ka maqalnay markii abaaraha iyo colaadaha ay dhibku markay bartaan, culummadii hore waxay dhihi jireen: "Bukhaari ha la bilaabo, lagu akhriyo meesha, ha la akhriyo, Ilaahay masaa'ib badan yaa dee yuu ku difaaca." Sidaa darteed haddii Alla ku ron yahay inaan ku darno dacwadii iyo la dhaqaaqi. Ardadiina waxaan ula dardaarmayaa maadaa bacd. Haye, waa la soo qaaday 2 sano iyo 6 bilood, 26 bilood waa la fadhiyey. Waktiga meeshaas la geli jiray xaggee hadda la gelinayaa? Waa in la isweydiiyaa. Waktiga meeshaa la gelin jiray xaggee hadda la gelinayaa? Annaguna aan ka sii faa'iidno, ummaddana aan ugu faa'iidayno, idinka laftiinu.
Ninba intuu meel camirto, masaajid waa wada faaruq, madaaristuna waa wada faaruq, miyiga magaalana waa la jiraa. Xoogaa barafkaana la jeclaadayo, barafka iyo biyaha la jecel, tuulooyinka iyo baadiyaha oonka siday u ooman yihiin, u ooman yihiin, diintan u ooman yihiin, taana aan qaadno, khuruujka aan ku darno. Soo saa diyaar mani? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.